Munaasibadan 18-ka Mey ee sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay 1991 markii ay Somaliland xornimadeeda amaba madax bannaanideeda ay dib ula soo laabatay ayaa maanta laga xusay deegaanada gobolka Saaxil qaar ka mida, sida degmada Madheera oo ka tirsan gobolka Saaxil, Goda Weyn iyo welibana deegaanka Xagal iyo Laasciidle. Degmada Madheera oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa dadweynaha deegaankaasi saaka arooryadii hore iskugu soo baxeen jidadka waaweyn ee dhex mara, kuwaasi oo uu kala qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta ganacsiga, maamulka degmadaasi iyo welibana mas-uuliyiin kale. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Heegan baa haydeen labadii cishee ugu dambaysay. Ugu horrayn, anigoon dhammayn karan, waxaan u mahadnaqayaa ururrada waxbarashada, ururrada haweenka, ururrada dhallinyarada, ganacsatada, cuqaasha, madaxda inagala soo qayb gashay, oo ugu horreeya agaasimaha wasaaradda maalgashiga, oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada, oo ugu horreeya garyaqaanku, oo ugu horreeya.
Leenahay Muuse Biixi Cabdi, gobolkan waxbarashadiisu way tayaysan tahay. Waxaad noo magacowday dhallinyaro u firfircoon oo ku dhiiran waxbarashada. Waxaad noo magacowday guddoomiyeyaal fiican. Waxaannu kaa rajaynaynaa degmada Mandheera. Waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha degmada inaynu la shaqayno.
Waa maalin qiimo weyn inoogu fadhida. Waa maalin taariikhdeedu aynaan ka gayoonayn maanta o dhan haddaynu ka sheekayno. Waa maalin lagu gaadhay geesiyaal badan inay u shahiidaan oo ay u dhintaan. Maanta waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin farxadeed, waa sannad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay gooniisitaanka Somaliland. Walaalayaal, xorriyadda aynu maanta ku nool nahay iyo horumarka aynu gaadhnay iyo qiimaha ay leedahay waxaa garanaya kuwii soo gaadhay, kuwaynu ka soo ridannay.
18 May waa laga soo sheekeeyey. Innaga inta nugu filan u baahanay waxa weeyaan, maanta marka ciidankeennii ay taagan yihiin markaa Tukaraq, ay la dagaalamayaan cadowga, ay cadceedda taageen, xabadda ridayaan, uu dhiiggoodu daadanayo, innaga maxaa lainooga baahan yahay? Innaga waxaa lainooga baahan inaynu muujinno markaa Somaliland wadajirkeeda.
Maalin qaran oo qadiya deeda loo guntaday, waa maalintay geesiyadu guusha noo dhasheen.
Sta kale, degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa iyadana si weyn looga xusay, iyagoo dadweynaha deegaankaasi iskugu soo baxay goob fagaara ah, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta degmadaasi uga khudbadeeyeen.
Somaliland waa dad tashaday oo waxa weye go'aan gaadhay. Cid waxa weeye loo joojinaya amba cid waxa weeye masiirkeyga wax u dhimi kartaana ma jirto.
Sanadka sanadkiisa guul iyo barwaaqo ayaanu rajaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana heer wanaagsan baanu taagannahay.
Waa inaa ilaalisaan nabadgelyada, amniga iyo haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay wixii la mida anshaxumada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.